Wasiirka xigeenka Wasaaradda Awqaaftii Arrimo Diinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jibriil Sheekh Luqmaan, iyo geeka kuwarbi walqabadka wasaaradda muddadii ee jartay maybanuuse ku sheekayay guud ahaan walyaabogiyaha qobatii wasaaradda oo horumare iyo walyaabogiya hati qorsheeya iyo qobata. Waa ko Jibriil Sheekh Luqmaan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaaftii Arrimo Diinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ku hadlaw tallaabooyinkii ku guulaysadeen muddadii wasaaradii jartay.
Wayba faday intaana sokoowan ka hadala xafiiska ku sokoo waxyaabo una damacsana oo wasaaradda una ku kordhinay muddadun hadda dhawaayta ku kordhinaya jiraan oo una fadaan intii una shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastii roogaan una la soo siiniyo una niila ogaadaan wali wasaaradda ha ku siyaadi oo ha ku kordhi intii ogaadaan ya fadaan. Wasaaradda wayba suubiday maadaama yaa wada shaqeyn lata hay'ado la shaqeeyasa yaa kumid ahiin culummada Koonfur Galbeed, culamaa diinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, a'imatul masaajid ama imaamiyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mu'aadiniinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo macalimiinta dugsiyada Qur'aanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida isan wada ogtiin, wadanka duruuf badan ka jarta, way la ka yaabeen lan yacni wasaaradana la xiriiri fadaayo waana an kooyo korno, laakiin hadda maadaama caalamka caalam yacni alcasri casriyaysan la roogo ama teknolojiyadda eetan ziyaadi oo wal bulshada eetan adeegsadaan jiro oo la yaraawo internet ama aaladda internetka, unoo markun wasaaradda horumarina fadaana ama ka tadbiiqna fadaana teknolojiyadda adduunka isu deeri intii una shacabkaan unka adeegna fadaana, yabaa wasaaradda ku fikirtay intay suubida cinwaano ama iimaylo gaar ah iyo ha kula xiriiri karaan culummada Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kasta iyo roogaan, email iyo hanay kala xiriiri karaan. Intii una saxaafadii ama warbaahintii Koonfur Galbeed unan ka sheegna email gaar ah oo culummada Koonfur Galbeed hanay kala xiriiri karaan koow.
Wasiirka xigeenka Wasaaradda Awqaaftii Arrimo Diinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jibriil Sheekh Luqmaan, maybase soo kale uuse sheegay qorshe horumarineed ay hati qorsheeyaayta wasaaradda iniye qaada.
Wasaaradda way baa diyaariday ka talagalsantaa iyadoo la kaalado doonto haleeyayaasha wariyayaashan oo haleeyayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya TV-ga iyo idaacadda una oo kaalmaysadaan oo duruufta adag ka shaqeeya una oo kaalmaysadaan. Way baa diyaaran anaa iyo wasiirka warfaafinta iyo agaasimaha TV way baa fadaan intii umudaan una wacyigelina diinta islaamkana ka wacyigelina, wali diinta ogolo oo faraas wanaag aan sheegna, wali humaan ina ka reebna, unoo waajibkii wasaaradeed gudadaana iyo waajibkii diin ahaan ee saarnaya gudadaana. Barnaamijya diyaaradii barnaamij oo yani laka wacyigeliyi doono oo muddo laka wacyigeliyi doono oo TV iyo idaacadda ka baha doono haddii Ilaahay idma yee yani jiro doonaan barnaamijyadaas. Marka culummada way ku codsadaan Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kasta iyo roogaan intii waajibkii diiniga ah iyo gududaan. Way xasuusiyee culummada meel kasta roogaan intii oon hilmaana Koonfur Galbeed Soomaaliya intii oon hilmaana lafadee xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ahay "Balliguu canii walow aaya". Dadka oo deersiga yani culummada way lafadee dadka intii oo deersiyaan lankasta oo diinta Ilaahay baray wayba waajib ka saarana intii usoo xaraftii usu baraday, aayadii usu baraday, xadiiskii usu baraday, dadka intii usu deersi hodhay aakhara hujika nagadaas. Marka waajibkaas diiniga Ilaahay siin saaray culummada Koonfur Galbeed Soomaaliya weylana niila gududa meel kastiisan roogdaan umudiin niila wacyigeliya. Wasaaraddana way baa diyaaran hataa hamiin maalin intii siin la shaqeyta oo muddo si sidii laka wacyigeli lahay siin kala shaqeyta oo tashiilaadkii warbaahinta iyo idaacadaha iyo TV-dan iyona siinka kaalmayta iyo diyaaran hata kulley. Taasna taas waay. Tan kale kulley way baa jiro doonaan insha Allah wasaaradda waxyaabaha ee ka tala jirta oo dhawaan yaa gudbii doonta way baa ku mid nagda doona insha Allah, waana saxaafadana hala wadaagi doono waana hanbandhigi doono haddii Ilaahay adama. Walkasta una qobana saxaafadda hala wadaagi doono soo muddo yoon ogaadaan walqabadka wasaaradda oon la socdaan. Hadda waxyaabo badan, shaqooyin badan dareeraan ya jiraan oo horey unaan sheegnay, hadda dareeraan jiraan, laakiinse hadda ma sheegna. Markii una gabagabayna ya saxaafadda hala wadaagi doono haddii Ilaahay idama. Ugu dambeyntii wasaaradda way baa ka tala jirtee insha Allah teegantaa hamiin maalin teegantaa waana ka shaqeeyaa haytee sidii bulshada wacyigelinta arrimaha diinta indeersii fadhi.
Wasaaradda Awqaaftii arrimo diinta maamulka Koonfur Galbeed iyo ku mid eh wasaaradoonka shaqada badan ee ku howlgala gobolada Sukuaramiya oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona inta badan iyo diiradda saarasa sidii aan wacyigeli lahayd bulshada ka dhaqan goboladaasi. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.